Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtiin. Waa Coach Mahad oo mar kale idin leh habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aan habeen kasta oo Sabti oo Axada soo gelaysa aan ku kulmi jirnay, saacadda Yurub markay tahay 9:20 ilaa 9:30 minute, insha Allah. Dhammaantiin soo dhowaada. Caaway barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa su-aalo iyo jawaabo. Markaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah. Siina share gareeya oo sii gudbiya si ay uga faa'iideystaan dad badan oo markaas waxaweye u baahan inay wax badan noloshooda ka bedelaan, u baahan waxyaabo aada iyo aada u badan, u baahan barnaamijyadeenna, ku mashquulsan maanta inay noloshooda bedelaan, inay hab caafimaad u noolaadaan, lifestylekooda inay waxyaabo badan maaragta ka bedelaan. Markaa usii gudbiya dadkaa, usii gudbiya, please, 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 insha Allah. Waan inka codsanayaa, taa igu caawiya, insha Allah. Taa igu caawiya. Share-ta u badiya, insha Allah. Soo wada dhawaada, insha Allah, dhammaantiin. Insha Allah dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijkan share garayna, insha Allah. Haddaan bilaabanaynaa. Okay, insha Allah haddaan bilaabanaynaa. Soo wada dhawaada. Okay, wacalaykum assalaam dhammaantiin. Maryama Sheekh Cusmaan, wacalaykum assalaam. Saynab Baashe, wacalaykum assalaam. Daauud Cali, wacalaykum assalaam. Coach Cabdulqaadir, dhammaantiin insha Allah wacalaykum assalaam. Alessandra way daawanaysaa. Hi Alessandra. Okay, Coach Maha Xamse, wacalaykum assalaam. Haddaba soo wada dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Hal su-aal baan idin weydiinayaa biidni illahi alkariim, idinkana su-aalihiinaad markaa bilaabanaysiin. Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay: maxaad ku quraacataa subaxdii? Maxaad ku quraacataa? Ma og tahay muhiimadda ay leedahay quraacdu? Ma og tahay haddii aada noqoto quraac la-aan waxyaabaha markaas caafimaadkaaga iyo jirkaaga ku imaan kara? Ma og tahay haddii aadad ku quraacato quraac aan caafimaad ahayn, ama aan dheeli tirnayn, ama aan balance ahayn, ama aan nafaqadeedu dheeli tirnayn, ama aadan ka helaynin waxyaabaha jirkaaga u baahan yahay, ma og tahay waxyaabaha jirkaaga ku imaan karaya, caafimaadkaaga iyo lifestylekaaga? Ka waran haddii aada quraacan, maxaa jirkaaga ku imaan kara? Caafimaadkaaga maxaa ku imaan kara? Ka waran haddaad ku quraacato markaa quraacan caafimaad ahayn? Waxyaabahaasoo dhan idin weydiinaya iyo maxaad ku quraacataa. Haddaba maxaan kuu weydiinayaa su-aashaas quraacdaada? Maxaan kuu weydiinayaa? Waxaan kuu weydiinayaa waxay tahay, waxaan rabaa, maadaama aan healthy coach ahay, inaan tala ku siiyo, inaan tusaale ku siiyo, inaan coaching kuu sameeyo, in aan kula share gareeyo waxa anigu aan ku quraacdo, waxa iska kay bedelay before. Maxaan ku quraaco jiray, hadda maxaan ku quraacdaa, maxaa iska kay bedelay, waxyaabahaas oo dhan. Maxaan ka faa'iidi jiray quraacdeydii hore, Hadda maxaan quraacdan quraacda ka faa'iidaa? Adigu sideed ku bilaabi kartaad ku tijaabi kartaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaan saasaan su-aasha kuu weydiinaya iyo inaan kuu sheego muhiimadda ay quraacdu leedahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxaan ku quraacdaa, uu yidhi Cabdulqaadir, healthy breakfast shake Herbalife. Wow, maasha Allah, amazing, amazing. Hambalyo Cabdulqaadir, great coach. Waan ogahay waxaad ku quraacato. Weliba waxaan ku faraxsanahay annagoo magaalo wada degan muddo dheer in aad markaas kasoo horjeedi jirtay ama aysan kaa dhaadhacsanayn anugu cuntadan aan cunayo, aadan believe garaysnayn, laakiin kadib aad ogaatay, kadibna maanta muddo sanad ku dhow aad ku quraacanayso, aadna ku nooshahay farxad iyo caafimaad, aadna hesho maalin kasta waxa jirkaaga u baahan yahay. Canjeelo iyo maraq. Okay, Gobson waxay tiri waxaan ku quraacdaa canjeelo iyo maraq. Canjeelo iyo maraq baan sharaxaynaa. Marka maxaa laga helaa canjeelo iyo maraq? Waa cunto fiican, waa cuntada intaasoo sano soo cunaynay, maasha Allah. Haddaba waxaad ogaataa haddaad cunto canjeelo iyo maraq, waad cuntay, okay, baahidii way kaa ba'day, laakiin waxaad ogaataa canjeeladu waxay ka samaysan tahay waa bur iyo qamiir iyo waxyaaba laysku daray. Maraquna wuxuu ka samaysan yahay waa hilib iyo saliid iyo waxyaaba noocaasa. Marka jirkaagu baahida way kaa bi'inayaan, laakiin jirkaaga kama helayo waxyaabihii u baahnaa. Haddaadan haysan wax kale, dhib male, no problem, laakiin haddaad awooddo ama heli karto ayaan ka hadlayaa markaas faa'iidada udhexaysa quraacda caafimaadka iyo inaad canjeeli maraq ku quraacato kale. Marka waxaad helaysaa markaas waxay tahay waa only fat oon weliba caafimaad ahayn, inta badan saliid cadday lagu samaynayo. Waxaad kalood helaysaa markaas carbohydrate, isagana maaragta bad carbohydrate badan, iyo fatkii oo dee saliidii waxyaabay aan ka sheekeynayay, iyo calories badan ayaa jirkaagii soo gelaya. Laakiin awa vitaminskii, awa mineralskii, awa proteinkii caafimaadka ahaa, awa carbohydratekii caafimaadka ahaa, awa waxyaab, awa fiberkii, awa waxyaabahaasoo dhan jirkaaga u baahnaa, aawa? Meesha kumay jirto. Marka waxaad noqonaysaa markaas qof dee markaas waxyaaba markaas aan caafimaad ahayn cunay. Haddaad haysato marka wax kalood ku bedelato, ama aad markaas Herbalife breakfast ku quraaco karto, ama aad joogto wadamada aan markaas coachingkeenu ka jiro, waan kaa bedelayaa quraacdaas canjeela iyo maraq haddaad diyaar u tahay, insha Allah ila tijaabi. Laakiin haddii kale waxyaaba kale xataa canjeelada xataa u bedelo midda madow oo qamadiga laga sameeyey, insha Allah. Waxaan ku quraacdaa organic. Okay, waxaan ku quraacdaa organic. Okay, organic iyo ukun iyo waxyaabahaasaan ku quraacdaa, maasha Allah. Shaafi, aad baad umahadsan tahay haddaad waxyaaba organiga ku quraacato iyo ukun iyo waxyaabahaas, maasha Allah. Okay, waxaan ku quraacdaa shake. Wow, rabbi tala udaa. Waa gabadhii aad garanayseen ee miisaanka badan dhirintay, ee waxa weeye nolosheeda badashay, maasha Allah, ee iyada laftirkeedu 8 bilood ka badan na daawanaysay, go-aan qaadatay. Markaa rabbi tala udaa, arka meesheeda gala, ku dhufta waxa ay bedeshay iyo nolosheeda waxay ka bedeshay iyo sawiradeedii after iyo before soo arka. Waxaad ogaanaysaa markaa faa'iidada ay leedahay quraacda caafimaadka. Waxaad ogaanaysaa waxa weeye faa'iidada iyo resultiga ka imaanaya qofku inuu ku quraacdo quraac caafimaad. Maxaa yeele quraacdu waa waxa ugu horeeya ee markaas maalintaadu meeshay kaaga bilaabanayso, meeshaad energyga ka helayso aad ku bilaabanayso, meesha markiiba waxa wey haddii quraacdaadu xumaatana waxa weeye maalintaadii kaa xumaanaysa, haddii quraacda kuu hagaagtana ay maalintaadii ku fiicnaanayso. Waa first meesha ka bilaabaysa maalintaada quraacdu. Marka haddii aadan maanta ka hor aadan ogeyn quraacdu inay saas muhiim u tahay, waa inaad ogaato. Marka maasha Allah, waan kugu hambalyeynaya. Aniga waxaan ku quraacdaa zuur. Zuur walaal, aniga zuur ma garanayo, zuur ayaan ku quraacdaa. Soormuu ka wadaa. Fuul iyo ketchup, salaato, ukun, waxyaaba aada iyo aada u badanay Umu Asma ku quraacataa. Fuul ka mid yahay, ceesh ka mid yahay, junno ka mid tahay, salaato, ukun, waxyaabahaas oo dhan aad bay kuugu badan tahay, waa inaad kala yaraydaa.
Quraac keliya miyaa Herbalifeka? May, quraac keliya maahan, laakiin macnaha marba waxbaan sharaxnaa. Marka caaway waxaan saaraynaa muhiimadda inuu qofku markaas quraacdiisa oo kale number one, maadaama ay maalintii ka bilaabanayso quraacdii oo marka soo kacda aad quraac u baahan tahay, number one inaan markaas waxa weeye inta badan waxaan soo qornad waad aragteen, "Change your breakfast, change your life." Waa run. Before anigu waxaan ku quraaca jiray subaxii markaan aan shaqada usii baxay oo kale, waxaan meelaha kasii mara jira oo kale koob dheer oo caffè latte ah iyo bahal yaroo dee malmalaada iyo waxyaabahaas oo 500 oo calories aan ka helayo, oo quraacdeydii ii dhiman tahay, oo qadadii ii dhiman tahay, oo cashadii ii dhiman tahay. Marka keliya haddaan aan shaahaygii keliya aan ka helay 500 oo calories ah oo sokor badan leh oo macaan leh oo waxyaabahaas aan ka helay, maxaad u malaynaysaa marka quraacdaydii maxaan ka heli karaa? Maxaanse ku quraaca karaa quraacdii? Bariiskii maxaan ka heli karaa qadadii oo aan inta badan cunaya dee bariis iyo baasto iyo roodhi iyo daqiiq iyo waxyaabahaas iyo muufa iyo waxyaabahaas? Maxaan ka heli karaa cashadaydii? Then maxaa igu dhacaya markaas? Inaan overweight noqdo, miisaanku igu bato, inaan low energy noqdo, inaan bilaa lifestyle noqdo, in dukaankan galaba dee waxa weeye intaan jaakada soo qabto iska dhigo. Imisa halkan ku jirta, si serious aan u wada hadlaynaa, ee dukaamada markay tagaan dharka iyagu u baahnaayeen ka gada waaya? Laba inaad inuu ama kugu dhex dhaco oo dee iska noqoto qof waxa weeye tabaraysan oo dee nafu haydo oo shay kasta oo kaa weynaado ku dhex dhacdo, iyo inuu kuu geli waayo, waa labadaas. Marka caloolxumo ka daranuma jirto taas. Waxa weeye qofku isagaa markaa bedeli kara lifestylekiisa, quraacdaadaad bedeleysaa, cuntadaad bedeleysaa, qaabkaad u nooshaad bedeleysaa. Waxyaabahaasoo dhanna waan kaa caawinaynaa insha Allah. Coachna idiin samaynaynaa, plan iyo qorshe aad raacaysa maalintaada ayaad samaynaysaad goalkaaga ku gaaraysaa. Herbalife Nutrition ayaan ku quraacdaa. Wow, Muna Yuusuf, maasha Allah, waan ogahay inaad ku quraacato. Keep going, hore usii soco. Qubus iyo falenfel, qubus iyo falenfel, hambalyo. Okay, adiga horay u socda, maasha Allah. Okay, haddaba su-aalihiinaad marka soo daynaysin, maasha Allah. Gabadhaas waan ka masayray aad miisaanka isaga riday, maasha Allah. Walaal, inaad ka masayrto waa sax, sababto waxay tahay, laakiin waad samay kartaa. Gabadhaa waxay samaydaad samay kartaa, waxaan sameeyaad samay kartaa. Qof kasta oo macnaha bili-aadana oo sanku neeflaa waxa uu sameeyaad samay kartaa. Horta mid meesha ka saara, waxaas ma samayn karo wax la yidhaha ma jiraan. Sababto waxay tahay, waayaadan u samay karin? Miyadan doonaynin inaad macnaha lifestyle hesho? Miyadan doonaynin inaad qurux badnaato? Miyadan doonaynin inaad caafimaad hesho? Miyadan doonaynin inaad waxa weeye aada noloshaada bedesho? Marka wax aadan samay karin ma jiraan. Aniga waxaan samay jiray, waa run, qaabkaas waan u fakeri jiray, laakiin noloshaada haddaad bedesho wax badana isbedelaya. Markaan arko qof lifestyle haysta ama dee maasha Allah qurux badan oo isku siman, waxaan is dhihi jiray, yaa kaa dhiga qofkaasoo kale? Yaa kaa dhiga sidaasoo kale? Yaa xataa mararka qaar maskaxdeeda waxaa kusoo dhici jiray, waarniyo maanta haddii lagu yiraa 2000 oo euro iska dhiib ninkaas, sidaasaad noqonaya. Yah, waan dhiibi lahaa xaqiiqatan. Lifestyleku cayaar cayaar maaha, malaayiinaad ku bixinaysaa. Laakiin waxaan ogahay inaan haddaan malaayiin dhiiba aanan de sidaa ku noqonaya, aan juhdi iyo dadaal u baahan. Laakiin alxamdulilah, maanta laga yaabee dad badan oo daawanaya ama ila socda inay leeyihiin, "Wow, maasha Allah, ninka horumar uu sameeyey, saasuu ahaa jiray, saasuu noqday." Caamankaygu halkanay la ekaa jireen, waxa weeye sidii dumarkiiya naasa lahaa xaqiiqatan been, calooshu halkanay maraysay, noloshu aad bay macnaha u liidatay, laakiin wax badana isbedelay. Marka maasha Allah guys, noloshaada waad bedeli kartaa, noloshaada waad bedeli kartaa. Haddaad maanta haysato gabar Soomaaliyeed oo role model kuu ah, ayadaad weydii kartaa waxay samaysay. Haddaad maanta heli karto wiil Soomaaliyeed oo role model kuu ah, ee afkaagii hooyo ku hadlaya, ee caafimaad qaba, eed u jeedo lifestylekiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa, waayo adiga maxaa kuu diidaya? Yes, marka waad samayn kartaa. Su-aalihiinaan marka usoo noqonayaa. Saaxiib, dhanka iga aroortii. Okay, aad bay su-aalaha u kaadsha haboobsiinina. Cuntada Herbalife ani ku quraacdaa, maasha Allah. Farxiyo, waan ogahay. Dalka i jooga aroortii exercise sameeya, waxaan 80 kiilo, 65 kiilo. Walaal, waxa ma fahmin saaxiib. Dalkan joogo Dalkan joogaa, aroortii exercise sameeyaa. Waxaan ahaa 80 kiilo, hadda 60. Maasha Allah, keep going, brother. Aniga waxaan ku quraacdaa, saaxiib, laba caag oo biyo ah oo aan ku daro liin dhanaan iyo sinjibiil, xabad ukun ah oo karsan. Intaas keliyaad ku quraacataa, Ugaas? Intaa quraac ma noqoto. Biyo kululaad cabtay iyo sinjibiil iyo liin dhanaan iyo laba xabo ukun aad tiri, mise hal xabaad tiri. Intaa quraac ma noqoto, Ugaas. Quraac saas maaha, quraacdu saas maaha. Quraacda waxaad u baahan tahay cunto fiican oo kugu filan oo energy ku siisa oo nutrition aad ka hesho oo aad ka hesho vitamins iyo mineralski iyo proteinki iyo wixii oo dhan. Waxaad u baahan tahay 30% inay quraacdaada noqoto protein, healthy protein inaad hesho. Waxaad u baahan tahay in ay quraacdaada noqoto aad ka hesho macnaha proteinka inaad ka hesho 30%, inaad ka hesho carbohydrate caafimaad 40%, inaad fat caafimaada quraacdaada ay ku jirto, ama saliidda ha ku samayso ama waxaa rabta ku sameeya, saliidda aad ku samaynaysa ay noqoto mid healthy ah boqolkiiba saasoo kale 30, 25 garaanoo fiber ah. Waxyaabahaasoo dhan aad u baahan tahay. Uma baahnid keliyaha laba xabo, xabad ukuno inaad cunto bis, uma baahnid. Quraacda taas sax, quraac saxa ma ah. Marka quraacdaada bedel, insha Allah. Okay, waxaan ku quraacdaa Herbalife Nutrition, maasha Allah. Waxaan noloshayda ka bedeshay, waxayna dhinac walba siisaa. Okay, kastoo kale. Okay, maasha Allah, absolutely. Xamsi, wuxuu yiri, waxay tiri Deeqa Maxamed Cabdi, anigoon dawo cabin ayaan haddana miisaankayga dhimi karaa. Wow, halkaasaan ku hakanaynaa. Marka walaal, dawo cab yaa ku yiri? Subxaana Allah, dawaha cabin, dawaha cabin, dawa iska ilaali, dawaha cabin. No, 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 dawaha isku cabin. Dawo cab kuma dhihin ba anugu, dawo maba ka ana hadlaynba. Cuntadan anagu aan cunno dawo ma aha, absolutely dawo ma aha. Waa nafaqo, waa nutrition, waa balance, waa wax dheeli tiran, waana wax ka samaysan dabiiciya oo ka samaysan dhirta iyo qudaarta iyo digirta iyo sooyada iyo waxyaabaha markaas dhirta kasoo baxa. Waana seed to feed, waa wax xataa la bacrimiyey ma ahan. Xataa waxyaabaha la bacrimiyo maanta qudaarta aad aragteen adduunka, waxa weeye xabadda yaanyada intaa la eg tahay, xabadda mooska intaa la egyo, saas loo wada duray, xataa waxaa shaqa kuma leh maanta. Xataa qudaartii xataa maynis haddaad ogtihiin haddii kalaba, oo waxa weeye xabadda mooska 7 beri lagu soo saaraya. Kama hadlayno marka anagu dawo la cunayo iyo waxaa ma ahan. Haddaadan marka aqoonteedii lahayn, waxay tahay aadan ogeyn, waxay ka samaysan tahay aadan ogeyn, ma kuula egay qof dawo cuna? 2 sanaan cuntadan ku quraacda, ma kuula egay qof dawo cuna? Bal halkaa sawirkaaga soo dhig si aan u aragna waxaad cunto iyo sida waxa cuntadaada waa inay kaa muuqataa. Waxaad cunto waa inay kaa muuqdaan, quruxdeedii waa inaan kaa aragnaa, lifestylekeedii waa inaan kaa aragnaa. Marka dawo ma cunno, walaal, anagu dawo ma cunno. Cunto dheeli tiran oo balance ah oo nafaqo ah oo waxa weeye maasha Allah ah ayaan cunnaa, oo weliba dad sarsare ee nutritionka wax ka yaqaan ee caalamka caanka ah ay maalin kasta, every single day, ee cuntadeenna ay kor taagan yihiin, qalin la kor taagan yihiin. Maxaa lagu daraa? Maxaa laga dhimaa? Maxaa laga jaraa? Dadka bini-aadanka jirkooda muxuu u baahan yahay? Cimiladii maxaa iska bedelay? Ya nutrition education macnaha ma ahan. Marka dawo inaan cunayno ma ahan. Haddii aad u haysato dawo, annagu dawo ma cunno, walaal, shaqana kuma lihin. Dawo dhaqaatiirta qorta. Marka adigu muhiimaddu waxay tahay, Deeqsan, in aad hesho waxyaabihii jirkaaga u baahnaa, waxyaabihii jirkaaga u baahnaa. Marka haddii aad more information u baahan tahay, rabto inaad ogaato, waxaa jira berri insha Allah, haddaad ku nooshahay Yurub, haddaad ku nooshihiin Australia, haddaad ku nooshahay USA, Canada, South Africa, intaa haddaad ku nooshihiin, 200 oo qof ay daawanaysaa intii naas, haddaad ku more information ee ku saabsan Herbalife Nutrition aad rabtiin iyo waxay tahay iyo waxay ka timid iyo cuntada waxay ka samaysan tahay, berri baan sameynayaa 6da:30, 12ka, macnaha 6:30 PM markay saacaddu tahay Yurub, ayaan waxaan sameynayaa meeting. Zoomka soo degsada, aniga soo dhigay meeshayda pagekayga.
Iisoo qor qoraal inaad marka informationka iyo macluumaadka face to face su-aasha harta i weydii karta oo iga soo horjeedo, asmaqlayno, isku jeedno. Zoomka ayaad markaa soo degsanaysaa, igu weydii su-aashaad doonayso, anigaa kuu soo diraya. Marka meetingkaad kusoo gelayso, afkaaga hooyo kugu baxaya, maqal iyo muuqaal casharkii yahay, cashara aan kula share garaynayno, resultigii iyo historygii companyga iyo wuxuu yahay iyo cuntadan waxay ka samaysan tahay iyo meeshay ka timid iyo waxaasoo dhan aan idinla share garaynayna, guys. Maalin kastoo Axada chancekaas waa kuu bannaan yahay. Aan soo hor fariisano insha Allah beri galab 6:30, insha Allah. Hindo, waxaan samaynaynaa sheeg walaal Hindo, insha Allah anaa kuu sheegaya. Qoraal iisoo qor, meeshaad joogtana iisoo sheeg, insha Allah anaa kuu sheegaya waxaad samaynayso. Sooriya caanaan ku quraacdaa, absolutely, maasha Allah, yes. 150 kiilo ayaan ahay. 150 kiilo haddaad tahay, waxaad u baahan tahay inaad miisaankaaga dhinto, insha Allah waana kaa caawinaynaa. Suqra Cusmaan Aadan, war iska warama asxaabta Herbalife. Suqra, aad baan kuu salaamay. Baraada, aniga waxaan ku quraacdaa soor iyo caano. Ugaas hadda soor iyo caano see loogu quraacdaa? Soor iyo caano waa cunto culus, soortu waa cunto culus. Marka uma baahnid inaad ku quraacato. Haddaad wax kale ku bedela karto, insha Allah, ama aad u baahan tahay inaad maxaan anugu ku quraacdo, aad markaas rabto inaad ku quraacato, insha Allah qoraal aad iisoo qori doontaa. Okay. Dawo waaba fiican tahay. Dawo adiga hadday kuu fiican tahay, anu dawada maa ka cararaa, waa necabahay dawada, ma jecli inaan dawo cuno, ma jecli, aadan u necabahay dawada in la cuno waxyaabahaas dawada, sababta dawada waxyaaba kiimika lagu sameeyaa, waa wax markaas xanuun kaa bi'inaya ama qandho kaa jabinaya ama nabar bogsiinaya ama dee wax baa ku jira. Markaa anu waan ka cararaa dawada. Haddaad jeceshahay dee, haddii dana kugu qasabto markaas ma ogi, laakiin dawo anu intaan ka carar kara waa ka cararaa. Herbalife cunto dheeli tiran qofkii helaa nasiib leh. Absolutely, Farxiyo Buuray, waa sax. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay resultigaa haysato iyo dadaalkaad samaynayso iyo maasha Allah saad serious ugu noqotay noloshaada iyo nafsadaada. Aada iyo aadan marka maraan dheerayna waxaan sugaynaa resulti aan caadi yahayn inaad nala share garayso. Caato ayaan ahay, maxaa isku naaxiya? Okay walaal, caato haddaad tahay, waxaad u baahan tahay inaad hesho nafaqo dheeli tiran. Waxaad u baahan tahay protein iyo vitamin iyo minerals oo waxa jirkaagu intuu u baahnaa ah. In macnaha meesha hadda aad joogto waxaa laga yaabaa in cuntooyinka kaa xun yihiin, quraacdu kaa xun tahay, jirkaaga uusan haysan balance protein, inuusan haysan waxyaaba caafimaad oo isku dheeli tiran oo jirkaagii nafaqa siinaya inaadan haysan. Then waan kaa caawinaya. Iisoo qor meeshaad joogto, qoraal iisoo qor luuqa, insha Allah waana kaa caawinaya insha Allah. Plankii iyo qorshihiina waan ku siinaya. Berri qofka imaan karaa waa very important, insha Allah. Insha Allah waxaa jira presentation aan sameyneynaa before iyo after resultigaan hayno muddo adugu 2 sana, waxaasaan la share garaynayna insha Allah. Waa very important. Su-aalihii jawaabihiina waa ku jiraan. Love Herbalife, Umu Zalma Xuseen, love Herbalife, maasha Allah. Ma kula tahay 5,000 oo qof oo Soomaaliya, 5,000 oo qof oo Soomaaliya, hadda waa Soomaali yah, waxaan faa'iido lahayn inay ku quraacanayaan? Ma kula tahay waxaan faa'iido lahayn, ma kula tahay inay isku raaci karaan? De waa Soomaali. 500 oo 5,000 oo qof ayaan isku tiimnaa groupkeena ku jirta, subax kasta ku quraacda, quraacda aan ku quraacanayna. Ma kula tahay dadku caamo miya? Dadku ma doqonaa? Dadku ma jaahiliina? Dadku xalkay joogaan? Dadku xalkay ku nool yihiin? Waxaan ku noolahay Germany. Waa meeshaad uga timaadiin Maraykan haddaad joogtiin, Canada haddaad joogtiin, Soomaaliya haddaad joogtiin, Africa. Waa meesha aad Ilaaha caafimaad bixiye caafimaadka usoo raadsatiinaan jooga aniga. Ma kula tahay marka in aanoo Germany joogaan dee wax aan safe ahayn cuni karo, ama waddankeena xataa lasoo waddankan lama soo geli karo, waxaas waa ka mamnuuc. Ma kula tahay carruurteeda inay ku quraaco karaan? Ma kula tahay? Ma kula tahay? Ma kula tahay? Waxay kuleeyihiin budaad cunaysaa, waxay kuleeyihin waxaasaad cunaysaa, waxay dawaad cunaysaa. War anigu dawo ma cuno, waana iskala weyna inaan dawo cuno, waa iskala weyna inaan dadka dawo siiyo, waa iskala weyna inaan Facebook dawo cuna laga soo fariisto. Dawo dawo ma ahan Herbalife, dawo ma ahan. Yah, Laakiin barta waxay tahay, ogaada guys, ogaada, ogaada, ogaada. Adiga maalin kasta maxaa lagaaga sheekaynaya? Inaad cuqdad ku noolaata maahan oo halkaa iska soo taagnaato tiraa daway cuneen, daway wataan, caagaday wataan, daway cuneen. Dawo ma aha, sheekh. Marka adiga markaad dawo maalin kasta meesha la soo taagan tahay, maad nagu soo biirtid, maad cuntid, maad tijaabisid, maad aragtid, maad hal bil dulqaadatid, maad markaas waxa weye ogaatid waxaan cunayna waxay yihiin, ma dawaa, ma wax caafimaadaha, ma wax kuu fiicanaa, yah, ma waxaa sii cuni kartaa, yah. Guys, hurdada ka kaca. Annaga anugu hadda muddo sanad iyo waxaan soo wadaa sheekadan, sanad iyo 6 bilood ayaan ku wajahay. Waxa dadkan caawino waxay marayaan hadda 1800 oo qof. Waa ku faraxsanaa inaan maanta noloshayda anigu bedelay, inaan maanta dadkiina role model u noqday, inaan maantay dad badan oo guryaha ku xirnaa guryihii ka soo saaray, inaan maanta dad badan oo aaminsanaa inaysan hab caafimaad u noolaa karin ama aysan miisaan dhimi karin ama aysan noloshooda wax ka bedeli karin, inaan maantay aan macnaha aan tusay inaan nolosha la bedeli karo, ya ay maanta igu daysadeen, ay maanta waxa weye iyaguna saasoo kale dad kale role model usii noqdaan. Waan wadaa, waana wadi doonaa insha Allah. Caawa lifeku caawa kuma ekaa doono, kuma ekaa doono insha Allah, haddaan amar igu dhicin, haddaan amar igu dhicin. Hawshaan way socon, waan wadayaa. Adigu marka laba mid uu noqo: qof maalin kasta iska kaana daawada horumarkeenna, lifestylekeenna, dhaqdhaqaaqeenna, xarakaadkeenna, iska kaana daawo, laakiin ha lagaa nabad galo. Adiga unbaa imaan doona maalin baad kusoo badi, adigoo searchingka badi, raadinta badi, ka taxadarka badi, laakiin ha lagaa nabad galo. Ama go-aan qaado oo nagu soo biir, si yaroo fudud ku ogow waxaan ka sheekaynayno waxay yihiin, ma runa, ma beena, ma saxba, ma qaladba. Haddii waxa aan ka hadlayno ay marka sax noqon waayaan, waxaan fasax kuu siinayaa inaad inta live soo gasho, weliba anaa kuu share garaynaya, aad tiraa reer Herbalife waa beenaalayaale, waxay sheegayaan waa beentood, waa khaa'imiin, dadkay dhacaan. Anaa kuu share garaynaya, laakiin keliya been ha sheegin. Waa inaad dee wixii si saxa cunto, cuntadii tijaabido, plankii raacdo. Hadday noqdaan waxaanu dee waxa aad ka aaminsan tahay dawo, hadday noqdaan oo kale, dadka u sheeg. Kadaa dawada dadka waa inaad u sheegtaa. Laakiin wax beena ama aadan dee aqoonin ama aa la yiri dadka ha u share garaynin. Adduunka Ilaahay iska ilaaliya. Aa la yiri, aan lalahay, aan maqlay, adduunka kama shaqeeyo. Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Waxaan okay, waqtiga iga dhacay. Okay, waxba ku jira, laakiin Soomaalida ma sheegto, waayo waa ganacsi, waa shaqo. Shaqada dhaha, qof walba shaqo waa ku baahan yahay. Zaynab Ciise Maxamed, waxbaa ku jiray tiri, laakiin Soomaalidu ma sheegto. Okay, dadka coachajka waa dad yar, dad yaroo tirsan weey. Marka dadka kale maxay qarinayaan? Dadka kale maxay qarinayaan? Adiga Zaynaba, maanta haddaad kusoo biirto Herbalife Nutrition ee cuntada quraacda aad ku quraacato, ma waxaad adigu ku aragtay ayaa dadka ka qarinaysaa? Ya okay, waxaana waa business aad tiri. Okay, kaba soo qad inay business tahaba. Businesskan hadduu yahay mid fiican oo faa'iido leh oo dadkii faa'iido u leh oo dadkii wax ku faa'iidayaan, muxuu uga duwan yahay dukaamadana aad kasoo adeeganaysa maalin kasta ee lacagtaada geynayso? Lacagaad ku nooshahay, dukaankaad lacag u geydaa, markaasaad waxaad kasoo gadataa bariis, waxaad kasoo gadataa basto, waxaad kasoo gadataa bur, waxaad kasoo gadataa daqiiq, waxaad kasoo gadataa saliid cadday, waxaad kasoo gadataa hilib baruur badan, waxaad kasoo gadataa sokor, waxaad kasoo gadataa waxaasaa soo gadataa. Oo way aa u gadanaysaa? Dukaamadu waa business. Ma iska soo qaqaadatid? Su-aashaas iga soo jawaab, Saynab Ciise, iisoo jawaab. Waay aad usoo dukaamada wax uga qaadanaysa, wax uga soo gadanaysaa? Ya wax bilaash anu maba kuu sheeginba, anu kumaba dhihinba wax bilaashaan kuu hayaa. Maanaa ku idhi? Anu waxaan ku idhi waxaan ahay healthy coach, waxaan bedelay, waxaan u noolaa jiray sidan, waxaan cuni jiray cuntooyinkan, waxaan helay cuntadani, fursadan, waxaan ka faa'iiday faa'iidooyinkan. Waxaan kuugu yeerayaa marka inaad adiguna ila tijaabiso, adigu noloshaada bedesho only. Kumaba dhihinba anugu waxbaa bilaasha iyo waxbaa sidana iyo midna. Waad i fahantaan u malaynaya. Marka Soomaali haddaan nahay, Yaanaan degdegin, yaanaan degdegin. Hadalka aad qorayso weligaa ka fiirso. Hadalka aad qorayso intuu hadalku afkaaga ku jiro ayuu, haddaadan jawaab u haynin hadalkaas ooda kasii jawaab ka celi karin, way kugu aad ma fiicno. Aniga mar kastoo kaco waxaan cabaa liter biyaa, perfect. Marka hore waan ku quraacdaa canjeelo iyo oodkac ama canjeelo iyo digir. Aad iyo aadan uga xumahay, aad iyo aadan uga xumahay. Dad baa iwacaya, su-aalihiinu aaday igu bateen. Gadaalaan ka akri doonaa, waan idiin soo wada jawaabi doonaa. Xiisad kalaan gelayaa iminka. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaad samaysiin qoraal iisoo qora dhammaantiin. Qof kasta oo raba inuu noloshiisa bedelo ama uu hab caafimaad u noolaado ama inuu helo nutrition dheeli tiran, inuu quraacdiisa bedelo, inuu ogaado waxaan aan ka hadlayno. Haddii aad joogto Yurub, America, Australia, Canada, New Zealand, South Africa haddaad joogto, iisoo qor qoraal. Haddaad wadamadii Soomaaliya joogto iyo Carabaha, kama shaqayna halkaa, kamayna jirto. Aad iyo aadan uga xumahay. Qoraal iisoo qor, iina soo sheeg meeshaad joogtay, hadafkaagu wuxuu yahay. Waan kasii bixi rabaa insha Allah bidnillahi alkariim. Aad iyo aadan uga xumahay inaan maaragta waqtigu igu yaraaday oo aan ka su-aalihiina aanan wada arkin. Guys, insha Allah waxaan soo gelaynaa Sabtiga kale xilligan oo kale. Ha moogaanina, ha ka maqnaanina insha Allah. Barnaamijkana sii share gareey oo usii gudbiya asxaabtiina qaaliga ah si ay wax uga faa'iidaan insha Allah bidnillahi alkariim. Haddaad rabto marka waxyaaba extra dheeriyana, waxaan ku yidhi Zoomka soo degso, qoraalna iisoo qor. Berri waxaa jira meeting muhiima 6:30 saacadda Yurub, UK 5:30 markay tahay galabnimo ayuu jiraa. Haddaba qoraal iisoo qor, meeshaad joogta iisoo sheeg. Waxaan kuu soo dirayaa meeting ID-gaad kusoo gelayso. Zoomka soo degsanaysaa, Facebookga ku noqo, waa aniga soo dhigay Zoomka, kaasaad soo degsanaysaa. Waan isla kulmaynaa, waan iswada harkaynaa, su-aalaha isweydiinaynaa, waan iskaga jawaabayna, waan isqancinaynaa. Haddaad qanacdo, waxaad bilaabi doontaa ama istaari doontaa quraacda caafimaadka. Haddaad ku qanci weydo, goodbye, wax dhiba ma jiraan. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan inkaga mahad celinayaa daawashadiina, waxaan inkaga mahad celinayaa su-aalaad isoo weydiidiin, waxaan inkaga mahad celinayaa waxa weye juhdiga iyo waqtigaad siiseen, waxaan inkaga mahad celinayaa qaymaynta aad iqaymayseen ood idaawateen. Dadaa jira aan hal qof daawan Facebook Live markay soo galaan, inkastoodnaan malaayiin ama kumaan igu daawan oodnaan weligiin kay gaarsiin. Horta halkaas waa idinku cambaareeyey. Weligay kay idinku ah waa idin waay ya dadaan ogahay markay soo galaana 2K, 3K, 4K, 5K. Maxaa yeele dee xumaan kama hadlaya. Haddaan xumaan ka hadli lahaa, siyaasad ka hadli lahaa, ree hebel ka hadli lahaa, qabyaalad ka hadli lahaa, soo baxo dhihi lahaa, dadka isku soo kici lahaa, dadka isku diri lahaa, dadka aan waxaasoo dhan, markaas waa k intaydaasaan ku iimaan qabaa, intaydaasaan rabaa, boqolkaygaas, labadaydaas boqol, intaas miiday kartiin, intaas positiveka oo maasha Allah ah oo qayraysan oo barakaysan oo waxa weeye aan dhibaatada wadanaan ku qanacsanahay. Intaydaasaan rabaahe, ii share gareeya oo usii gudbiya dadka kaleo asxaabtiina insha Allah bidnillahi alkariim. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin, waana idinku faraxsanahay. Cafiya masaabax, waxbaan kala faa'iideynaa, waxbaan kala kororsanaynaa. Idinkuna qoraallad iisoo qori doontiin. YouTube-kaygana waad booqan kartiin, Mahad Axmed Cali. Inta Facebooka ku qoran muuqaalo badanaa ku jira, ka daawada, kala socda insha Allah bidnillahi barnaamijyadayda. Aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inkugu mahad celinayaa. Aad iyo aadaad markaa qiimo agteeda uga leedihiin, maxaa yeelay dad aniga follow igu ah, maalin kasta i daawanaya, igu faraxsan, aan ku faraxsanahay. Aad baan markaas idiin soo dhaweynaya insha Allah. Ilaahay nooma waayo dadna daawada. Qoraalada intaas la ego soo qorteen maanta, aadba xaqiiqatan haddaadna qiimo aanan inkugu fadhin, waxaasoo su-aala iima soo qorteen, waxaasoo qoraala iima soo qorteen. Maasha Allah, hadday jiraan qof iyo labo wax iska soo qoray aan fiicnayn, cafi masaabax, cafi iyo masaabax. Haddaan maantay anugu dee qof kasta oo xumaan soo qora ama hadal xun soo qora aan ka daba qaada lahaa, dee meesha social mediaba kuma sii jireen. Qof kastoo aniga wax iga sheegaa, cafiya masaabax. Haddaan idiin sheegaya muuqaalka, haddaad muuqaalkan gadaal ka daawato oo inta daawato wax iga sheegto, cafiya masaabax. Haddaad hadda soo qortay, cafiya masaabax. Haddaad hadda daawanayso, cafiya masaabax. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Cid wax idiin haysataa ma jirto. Caawa haddaan dhinto, qof aan wax u haysto ama aan wax weeye isdhahaysa maanta ninkaasaad wax ka sheegtay, absolutely ma jiro. Cafiya masaabaxaad iga tihiin, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha iloobin aad sii share garaydiin, hana iloobinina inaad qoraal iisoo qortiin insha Allah bidnillahi alkariim.
Hana iloobin inaad iisoo sheegto meeshaad joogto. Aad baan idiin salaamayaa. Walaalkiin Mahad Axmed oo leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan qoraaladiina aan ka wada jawaabin, sorry, laakiin luuqa insha Allah. Asalaamu calaykum.